والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin akhyaartii isku soo dabariday munaasabadan, iyada oo jimco ah oo dadkii idinla midka ahaa laga yaabo xiliyadan xeebaha iyo inay jiraan iyo inay meelaha warwareegaan ama xaafadaha laptopyo iyo mobile lagu haysto, inaad intaad soo baxdaan, soo safartaan oo timaadaan oo aad qaadataan talooyin ku aadan sidii noloshiina aada u horumarin lahaydeen. Anigu waxaan ku qoranahay qayb yar oo ah wax soo saarkaaga iyo sidii waktigaaga aada uga faa'iidaysan lahayd inaan wax ka idhaaho. Arrimaha time managementiga iyo waqtiga in la maareeyo, waxaan u malaynayaa qayb weyn oo ka mid ah already waad ku guulaysatayba. Marka hambalyo, sababtoo ah iyadoo jimco ah gelinkii dambe ay tahay, haddii intaad meel kale aadi lahayd intaad fikirtay, go'aan soo gaartay, dhegaysatay wixii laguu sheego oo ah inaad timaadid maalin heblaayo oo halkaas ay ka jirto muxaadaro arrintaa ku saabsan, intaa isla babardhigtay, waqtigaaga aada isku fiiriso, kan soo dooratay, taa ayaa horta waxay daliil u tahay already inaad ka duwan tahay dad badan oo asaaga ah. Arrinta kale muhiimka ah oo aan rabno in aan hoos ka xariiqno waxay ka mid tahay traininada noocan oo kale ah. Trainino u baahan weeye in dadkoo dhan la gaarsiiyo, laakiin inta badan uma sahlano. Shirakaadka oo kale iyo dadka lacagta haysta waa laga yaabaa inay iibsadaan qof aqoon-yahana uu wax usoo diyaariyo, kadibna saacad iyo laba ay siistaan dhowr boqol oo dollar. Laakiin dhallinyaradii dugsiyadii sare iyo jaamacadihii dhiganaysay, kulannada noocan oo kale ah marka ay imaanayaan ama inta la isugu yeero loo habeeyo inay yimaadaan oo waqti la siiyo, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka waa uga mahad celinayaa, muxuu ahaa, akhyaartii isku soo dabarisay hawshan. Midda waqtiga haddaan ku hormaro, bal ka warrama haddii qofkiin la yidhaahdo maalin waliba ama berri subax wixii ka dambeeya 24kii saac kasta akawnkaaga waxaa lagu soo shubayaa $86,400 oo cash ah, gacantaa lagu gelinayaa ama accountkaa lagugu soo shubayaa oo waxaad ka arki doontaa mobilekaaga. Laakiin hal shardi ayaa jira: lacagtaas waa inaad ku dhammaysaa muddo 24 saac. Haddii aad lacagtaa ku dhammayn wayso, sida lacagta aad jimcada ku shubataan internetka oo kale ayay dhammaan doontaa isla habeenka sabtiga uu soo gelayo. Marka 24 saac gudihiis lacagtaas way baabi'i doontaa haddii kale isticmaal. 86,400 oo lacag ama wax u dhigma ah waa iyo qofka hela 24 saac kasta ma badno. Sida adigu hadda is leedahay ma badno, wallaahi niyo lacagtaas macquul maaha. Lacagtaas kaba daranoo haddii lagu yidhaahdo ka waran lacagtaas maalin waliba adigaa hela oo lagu siiya, ismana ogid. 86,000 iyo haddii la xisaabiyo, daqiiqad waliba waxay ka kooban tahay 60 ilbiriqsi, saacad walibana waxay ka kooban tahay 60 daqiiqo, maalin walibana waxay ka kooban tahay 24 saac, soo maaha? Haddii intaa laysku dhufto, waxaa kuu soo baxaysa mobilkaaga hadda aad adeegsatid 86,400 oo second. Alloora marka way lacagaysan tahay, sababtoo ah second waliba wixii aad uga faa'iidaysta ayuu ku xiray. Hadda maanta waa maalin jimco, galabta jimcadaan ku jirnaa, saacad oo waxaa ku jirtaa la yidhi ducooyinka la aqbalayo la soo celinaya. Saacaddaas qofkii Ilaahay uu ku aadiyey isagoo dikrullah ku jira, cibaadaysanaya, halkaas saac ma ka qiimo badan tahay 24kii, 23kii saac oo kale, mise kama qiimo badan? Ka qiimo badan qofkii Ilaahay ku aadiyey, soo maaha? Marka dhammaan waxay ku xiranta horta waqtigaaga saa uga faa'iidaysta. Marka nina $86,400 si wax si la mid ah ayuu ula dhaqmaa waqtigiisa, sida loo ilaaliyo, loo maalgeliyo oo loo fiiriyo meelaha la geynayo. Nina dan iyo muraad kama lahanoo xilli gabal uu dumay iyo xilli waa uu baryay midna kale ma oga. Wuu soo kacaa, wuu iska baxaa.
Waa kaa iskoolkii uu aadaa, xilliga ka timid ma taqaan, xilli uu aaday iyo xilli kalena waxba kama oga. Xataa ballantii loo dhigay waxba uma qorna. Almuhim, noloshiisii uma nidaamsano. Marka arrimaha muhiimka ah waxaa ka mid ah waqtiyada luma ee goobaha shaqada ku luma aad iyo aad u badan yihiin. Ama goob shaqo markaan leenahay, iskuulay noqon karta, wuxuu noqon karaa shirkad, xafiis iyo wax la mid ah. Adigu bal sawiro 8 saacadood dadka shaqeeya xafiisyada jooga. Ma kula tahay 8-daas saac inay shaqeeyaan? Haddii hoos loo fiiriyo si oo loo xisaabiyo rasmi ah, 8-da saacadood ee la sheegayo waxaa suuragal ah 2 saacadood, 3 saacadood oo ka mid ah in laga yaabo in shaqada saxda ah ay ku dhammaystiranto, oo inta kale lagu mashquulsan yahay waxyaabo kale oo aan munaasab ahayn, ama qofkaasi uunan ogeyn waxaas isaga ah ee uu samaynayo. Goobta shaqadoo kale marka la fiiriyo, waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah 40% waqtiyada lagu bixiyo goobta shaqada marka la joogo, 40% ka mida waxay ku luntaa dhex wareegga internetka, iyadoo waxaas la dhex wareegayana aynan waxba ku soo kordhinaynin shaqadii iyaday la hayay. 40% marka waa tiro badan. Micnaheeda waxa weeye, haddii oo qofkaasi maalintii oo dhan uu joogo, intaasoo saacadoo ka mid ah internetka ayay uga baxda. Qofka waxaa loo baahan yahay waqtigiisa afar rubuc inuu leeyahay, afar rubuc, four quadrants inuu leeyahay. Rubuca koowaad ee muhiimka ah waa rubaca la yidhaahdo qofka waxaa u gala mar walba rubaca degdega ah iyo waxyaabaha muhiimka ah. Rubacan waxaa ku jira keliya la gelinayaa wax degdeg ah, muhiimna ah, marna lama gelinayo wax kale. Arrintan arrin u baahan weeye hadda in wax laga qabto. Marka waxaa isugu jira laba sifo ayay leedahay: dhanna waa urgent oo waa degdeg, dhanna waa important oo waa muhiim. Arrintaas iyadaa marka meesha la gelaya waa qeybta ugu muhiimsan, waqtina gadaal looma dhigi karo, hadda in wax laga qabto wey. Walidaalika waxyaabaha muhiimka ah ee muxuu ahaa in lagu xisaabtamo u baahan, labadaas markaa fiirisid oo ugu horeeya oo importantiga iyo urgentiga ah. Arrinta muhiimka ah waxa weeye waa inaad ogaataa maxaa muhiima, maxaana degdeg ah. Masalan, inaad Facebookkaaga fiirisid 10 jeer, 20 jeer adoo fasalkaaga ku jira, urgent miya? Important miya? Muxuu yahay? Waa inaad fiirisaa. Walidaalika waqtiga kaaga lumana ma malayn kartid. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa waaye quadrantiga labaad, rubuca labaad. Rubuca labaad waxaa gelaya deg deg ma aha, laakiin waa muhiim. Maxaa ka mid noqon kara? Masalan, imtixaanka inaad isu diyaarisid waa muhiim, laakiin maadooyinkii oo dhan maanta inaad akhrisid oo mid mid aad isu dul istaagtid oo aad ku xiiqdid deg deg ma aha. Waxaa ka degdegsan oo laga yaabaa berrito maadadii lagaa rabay keliya inaad diyaarisid, taa inay deg deg tahay maadaama berri ay tahay. Laakiin physics iyo biology iyo chemistry iyo math iyo kulli inaan lagaa rabin inaan suuragala berri la iska rabo, masalan geography ama English oo kale wax la mid a, taas deg deg iyadaa ah, iyadaana muhiima. Marka waxyaabaha degdega aan ahayn laakiin muhiimka ah, iyaduna qofku waa inuu fahamsan yahay oo uu u kala baxsan yahay waqtigiisa iyo waxyaabahu ku qabanayo. Labadaas kore waa labo macquula, laakiin labada hoose ayaa cajiiba.